Bismillaah. Kolka aad faraqaado wax kasta oo aad ku far adeegaysay ama aad sii dayso ood fasaxdood raalli ku noqoto in maaraynta iyo maamulku ay gacmaha Ilaahay dib ugu noqdaan subxaanahu wa tacaala, waxaa booskii controlka aad fasaxday aad sii daysay gala dareen kale. Dareenkaasi waa dareen aamusnaan ah, in gudahaagii aamuso. Kol haddii aamusnaan gudeedii ay dhacdana, waxaa caan ku tahay maskaxda bini aadamku inay soo faqdo oo kor keento faylashii hore iyo xasuusihii hore oo ay soo heehaabaan. Waxyaabaad jeclaan lahayd sidaad u samaysay si ka duwan inaad u samayn lahayd, ereyo aad rajayn lahayd inaanad sidaad u tiri u tidhaahdeen, laxadaad iyo daqiiqado iyo ilbiriqsiyo ku soo maray oo ay naftu rajayso inay dib u qori lahayd ama wax ka bedeli lahayd. Dareemada aamusnaanta ee Ramadaanta ku dhex jiraa waxay soo dhoweeyaan tagtadii. Uma soo dhoweeyaan si ay kugu abuuraan dareemo ceebaala, laakiin waxay u soo dhoweeyaan si aad uga fuqdid ood u fasaxdid ood free uga noqotid ama xor aad uga noqotid. Fursadda Ramadaanta la inooma siin si Ilaahay inoo xasuusiyo 11kii bilood ee ka horreysay wixii aynu ku fooganayn ama aynu falaynay, si uu inoo dareensiiyo inaynaan waxba ku filnayn oo addoonnimadii inaga rabay aynaan gudan. Ilaahay inooma siinin Ramadaanta ee wuxuu inoo siiyey inuu ina dareensiiyo si kastoo aynu waxyaabo uunan jeclayn ugu soo fooganayn ama ugu jirnay ama u dhex dabaaranaynay, in raxmaddiisu ay ballaadhan tahay oo dib ay inoo soo hoynayso, inaga soo qabanayso wixii aynu ku jirnay. Anoo og waxaa ku jirteen, haddana waxaan idin siiyey space iyo waqti iyo dareen iyo fursad aa ku soo laabataan. Ramadaanta Ilaahay wuxuu inoo siiyaa subxaanahu wa tacaala inuu culaysyada garbaheenna ka qaado. Ma tihid cidda keliya ee soo kuftay. Ma tihid cidda keliya ama keli kuma tihid dareenka ah inaad Ilaahay u ballan qaaday, Ilaah waxaa dib ugu noqon maayo, haddana aad is aragtay adigoo dib ugu foogan. Keli kuma tihid dareemada embarrassmentka iyo inaad shiixaysid ood xishoonaysid markay kugu soo dhacaan waxyaabaha qaar aad soo dhex dabaalatay. Mar kastood gacmahaaga kor u qaado, dareenka ku odhanaya ma adiga waxaa sameeyey ama waxaa falay, iyaad Ilaahay wax weydiinaysaa, keli kuma tihid. Dad badan ayaa kaala siman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jileeca addoomihiisu kama yaabiyaan ama wax u qariibsada maaha. Abuurkooda iyo nafahooda ayaa u samaysan inay sidan u dhaqmaan. Waanu ka warhayaa subxaanahu wa tacaala. Hore uga warhayey, wuu ka warhayaa, wuu ka warhayn doonaa. Sidaas oo ay tahay, Ilaahay wuxuu inoo doortay inaynu markhaati ka noqonno oo aynu ka faa'iidaysano oo aynu noolaano Ramadaan kale. Iyadoo sidaasa ayuu Ilaahay weli suxuurta inoo toosinaya. Weli wakhtiga iyo xaaladaha iyo dadka iyo mawsimka uu inagu hareereeyey uu gogoldhig uga dhigayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay quluubteennu dabcaan oo jilcaan oo dhagaxii ay noqdeen iyo siday u fogaadeen inay kasoo dhawaadaan. Waxay kula tahay inay wax iska dhacay tahay. No, maaha wax iska dhacay. Waa raxmad Ilaahay, waa qorshe Ilaahay, waa dhibirsanaan Ilaahay, waa sharfid Ilaahayna sharfaya subxaanahu wa tacaala. Kolkaa inaad dib u bilowdo oo dareenkaaga boodhka aad uga jafto, uma baahnid inaad cod dheer ku tiraahid. Waa hal go'aan oo gudahaaga aad ka samaysid oo tiraahid: "Ilaah, waan kuu soo laabtay." Xataa haddii codkaagu uu gargariirayo, xataa haddii meesha ugu fog qalbigaaga iyo ruuxdaada aad ka dareemaysid inaanad u qalmin fursaddu Ilaahay ku siiyey, xataa haddaad ka daalan tahay inaad mar kasta naftaada hungaysid oo ballaan kasta oo aad u qaatid ama Ilaahay aad la gashid aad beenaysid. Ilaahay albaabkiisu iyo raxmaddiisu ma aha mid isxidha markastoo garaaca lagu badiyo, bale waa albaaban weligii xidhmin in alliya intaad nooshahay. Xumaantaada ugu weyn ee aad samayso ee qalbigaaga kusoo xaadiraysaa aad iyo aad iyo aad ayay uga xad yar tahay kolka loo bandhigo raxmadda Ilaahay. Bal u fiirso, xumaantaada ugu weyni waxba yahay bay ka tahay, irbad bad la daray ayay ka tahay kolka loo barbardhigo raxmadda Ilaahay. Su-aasha waxa weeye, maxaad ugu sidaa ee garbaha ugu sidataa ee madaxa ugu sidataa ee laabta ugu sidataa sidii ay raxmadda Ilaahay ka weyn tahay oo raxmadda Ilaahay aanay burburin karin ama meesha ka saari karin? Fadhigeenna waa ay haleel. Uma fadhino inaynu dib u noolaano ama u xasuusano dunuubteennii aynu samaynay. Waxaynu u fadhinaa inaynu fasaxno oo sii dayno, inaynu nidhaahno: "Yaa Allah, kuma faraxsani oo proud kuma ihi waxyaan sameeyey, waay kan anigoo kasoo noqday." Uma baahnid inaad dareentid inaad u qalanto soo noqoshada, laakiin waa inaad soo noqotaa, soo noqotaa. Markaasuu Ilaahay subxaana watacaala dareenka iyo qabka iyo raxmadda iyo farxadda addoonnimada gudahaaga dib ugu beeraya. Sidaasay raxmadda Ilaahay u shaqaysaa. Ramadaantu keliya ma aha in daacaadka iyo afcaasha wanaagsan oo lagu biirsado, ee waxay kaloo biirisaa rajada. Rajaduna waxay bilaabantaa kolka aad joojiso inaad naftaada ku qeexdo qofkii aad shalay ahayd. Ma tihid ilbiriqsiyadii aada ugu hooseysay sawirkii aad iska qaadatay, kumana qeexnid go'aamadaada kuwii ugu liitay ee aad qaadatay, ee waxaad tahay addoon. Waxaad addoon u tahay Ilaah naftiisa ku sifeeyey kuna sifoobay raxmaddii inuu yahay Arraxmaan. Addoonkaasuu weli neefsanaya, hadduu neefsanayana weli fursad haystaa tahay. In alliya intaad neefsanayso fursad baad haysataa aad dib ugu bilowdid u noqoshadaad Ilaahay u noqonaysid subxaanahu watacaala. Kolka caawa si yaroo degan oo adiga naftaada aad tihiin, oon u baahnayn iclaamis fara badan iyo iga warhayaay iyo pressure fara badan iyo culays fara badan oo naftaada saarto. Keliya waxaad u baahan tahay inaad qalbigaaga soo jeedisid ood ku tiraabtid: "Yaa Rabbi, Ilaahu iga caawi inaan mar kale try garayo soo noqosho. Igu caawi, igu garab gal, igu gargaar soo noqoshadana soo noqonaya."
Intaasaa kugu filan. Kahor intaynan fadhigan ka kicin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoogu bedelo isciilkaambi kasta oon isciilkaambiyeyno gudaheena ku jira fudayd iyo relief inuu inoogu bedelo subxaanahu watacaala. In Ilaahay tallaabo kastaoo khaldanaynu soo qaadnay wanaag inoogu bedelo oo kor inoogu qaado darajooyinkeenan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad fudayd iyo deganaashiyo aad ku seexataan. Haleel waxaynu dib ugu noqonaynaa si dabacsan oo kalgacal iyo raxmadi ay ku dhaahan yihiin. Quluubtaynu dib u qoynaynaa. Wax kastoo aynu shalay toole xumaynay ayaynu maanta wanaajinaynaa oo dib u bilaabaynaa. Habeen wanaagsan.